Kabtan Siciid Barkhad Cabdilaahi oo ka mid ah xilligan saraakiisha sare ee dekedda Berbera iyo weliba macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda badda, ahna ninka ugu aqoonta badan cilmiga badda, isaga oo ka soo howlgalay shirkado caalamiya iyo weliba maraakiibta waaweyn ee kontaineriska xambaarta ee caalamka u kala gooshta, docda kalena ah nin theory iyo practicalba badda uga soo shaqeeyey, ayaanu wax ka weydiinay xaaladda jaamacadda badda ee magaalada Berbera iyo weliba baahiyaha ka jira, sida oo kalena waxyaabaha kale ee xilligan loo baahan yahay in ardayda wax ka baranaysa ay helaan. Waay Siciidow, markaan dhinaca badda iyo waxbarashada eegno, aduu taariikhda ka soo sheekaysay ilaa iskuulkii baddaad soo gashay. Halkan jaamacadunbaa ku taalla, ardaygii uu soo galay waxaa jaamacaddii badduu galay. Dugs ma ka hawl gashay in dugsigii badda la helo?
Horta runtii arrintaas waan soo qaadnay dhowr jeer, ma ogtahay? Secondarygaas waa iska basic, weliba port management uma baahna secondary, logistic iyo waxaasna iyaguna uma baahna, waa degree caadi, ma ogtahay? Laakiin kuliyadaha u baahan waa fisheryga iyo marine engineeringka iyo nautical science-ka, maritimeka. Markaad waxaa taas kaloo kasii muhiimsan in jaamacaddii loo keena qalabkii inamada simulation wax la yidhaahdo, oo marka ardaygii isagoo simulationkii haysta marka uuna dhibaatoonaya markabka markuu fuulo oona ku noqon wax cusub. Qalabkaana 100 jeer baan kala hadlanay inay soo iibiyaan, laakiin wataciyaha udunun waaciya, cid weli soo iibinaysa, waayo in madayna barto adduunyada imka waa electronic. Berigi hore anaga chartiga khariid ma isticmaal jiray, imka ECDIS wax la yidhaha jira, electronic chart display information chart, wuxuu dhan waa electronic.
waxbarashada way fududaatay badda.
Marka IT iyo electronic qalabkii ardayda loo samayn lahaa keena yar ilaa imikadaas.
Ayaan suuragelin lahaa.
Ilaa imikadaas 100 jeerna bandaalay.
Siciidow, Kabtan Siciid, maalin dhowto xaflad weyn baa lagu qabtay Berbera. Xafladdaasi madaxweynaha Somaliland si weyn buu kuu xusay, waxaanu kuu tilmaamay ninka ugu aqoon badan ee culunta badda Somaliland maanta jooga. Maalinta maxaad dareentay?
Wallahi horta runtii waa farxad weeyaan. Waxaa jirtay, mataqaanaa, maalin dhow wanigii terminal cusub la sameeyey. Maraakiibta hore waxay iman jireen meel la yidhaha anchorage iyo pilotage meelaha ay iman jireen. Wixii oo dhan anaa waxa jira UK Hydrographic, kharaa'idka adduunka oo dhan dee uga wakiila. Marka si ay u bedelaan maraakiibta una ku soo khaldamin meeshii hore iman jireen ee anchorageka u yaqaaneen iyo pilot boardingka meesha ay u yaqaaneen, oo terminal cusub laga sameeyo, xidhiidhka iyo khariidyada ay waxaasoo dhan anaa UK Hydrographiga maaragtay la xidhiidhnay. Wuxuu dhan update maraakiibtoo dhan baa loo geysiiyey. Marka arrimahaasoo dhan maaragtay howlahaasoo dhan update-ka ah ayaa ka mas-uul u ogaa markii terminalka la sameynayay, waxoo dhan ula socda.
Midda kale, waxaa maalintaa dhexdeeda laisla dhex xanta magaalada dhex maraysa waxay ahayd, waxaa la odhan jiray ina Cigaal dadkaa warka u geeya, cid kasta uu ka warhaya. Dadka qaarna waxay lahaayeen may mas-uuliyiinta ninkan xus soo sheegtay. Marka labadaa teebe dadka xantii buu wadanka
May wuu ogyahay.
Ninka ugu aqoonta Somaliland jooga.
May Wuu ogyahay. Maalmo Cali Xornusdiray terminal sameynayay, kharaa'idka la bedelayay, Dahabshiil inay kharaa'idka lagu darno. Anaa UK Hydrographiga waxaan ku xusayaa xusuus fiican. Nimanka United UK Hydrographic waxay ka mas-uul yihiin adduunyada kharaa'idka maraakiib wax socdoo dhan. Cid ay la soo xidhiidhaan bay dikadda ka waayeen. Xataa ninka inamadii my classmate-ka Carbar Mustafa Maxamed oo dhan iskuul baan ahayn, moogtay. Inamadii waxay soo siiyeen ciwaankayga, emailkii bay igula soo xidhiidheen. Meel aan ka bilownay cid aan la xidhiidhin Barbara wax dhan baa isbedelaya dikadda. Maraakiibtana in loo digo weeyaan.
Hore loo socdaa.
Maraakiibta in loo digo weeyaan. Ilaa marka ku yimaado meeshii SDM meeshii oo laga dhigay terminal iyo pilot wixii ma jiran, moogta. Kadib way isbedeshay, container cusub baa lagu daray dhabsi. Meeshaasaan ka bilaabay. Marka emailkii waxaa intuu harbarkii hore Cabdiraxmaan joogi weeyaan, cabsi intuu noo iman.
Waaya Siciidan, structure-ka badda hadda jeer dhinaca administrationka marka sida loo kala aqoon badiyay baa laisku maamulaa, soo maha? Hadda adigu dekedana waxaa
Marine coordinator iyo wixii howlaha iyo survey.
Halkana macallin baad ka tahay. Markaad aragto aqoontaadii iyo halka aad ka hoos shaqaynayso, markaad ka hoos shaqaynayso,
May, mashaakil ma laho. Waxa weeye waxaan waa sadaqo inaad arkay guto waajibaadkayga aan saaran, moogtay. Beri waan kasii socdaa, moogtay. Inta inaan arday wax ku bedelo berri marka aad socoto inamadii iyo caalamka dhan laga xusiyo, moogtay, dadka oo sadaqa jaariya, moogtahay. Marka in had iyo jeer in lagu ammaanana ma fiicna, moogtahay. Marka waxaan waajib ku saaran inaan helo arday aan soo saarnay ama maraakiib saaran ama maraakiib fuli doona, ceel yaroo batrool helno oo maraakiib soo iibsano oo yaaba maaragtay ku fiican, moogtahay. Marka arrintaasi Hadda waxa externalka iyo survey wixii loo baahan yahay oo dhan labada tag internationalka waxa dhan anaa maarata hawsha gacanta ku haya. Ha in survey every year tagaadkan insurance u baahan yihiin la survey garay, waxaas dhan hawsha dhan anaa.
Waayo Kabtan Siciid, hadalka waynu dheereynay, waynu soo ururinaynaa. Ugu dambeyntii, maxaad talo u soo jeedinaysaa bahda badda iyo aqoon sidii loo heli lahaa, sidii qalab loo heli lahaa, wixii naga dhiman, maxaad talo usoo jeedinaysaa?
Waxaan talo usoo jeedin lahaa in road map la sameeyo horta akademiyadani Theory waxaan ma soconayso, moogtahay.
lagu hawlgalo.
Inamadani in competence wax la yidhahdo ama shahaadadii waxa la yidhahdo COC, certificate of competence. Marka hore third officer baa waxaad second officer baa qaaday, haddana first officer, haddana master mariner waa rubaan caalami, shahaado ugu sarreysa, moogtahay. Waa shahaado every yearna, every 5 yearna waa la jadiidaya. Weliba waxa la medicalka lagaa qaadaya, dhigaha lagaa qaadaya.
General checking baa laga qaadaya.
Hadda qofka lama ogolin waa sida diyaaradaha. Anagii diyaaradaha isku style baanu nahay, moogta, oo qof buka sidee lagu diraya marka fabro ku dhimanaya, moogta, mas'uuliyadda saaran. Marka waxa weeyaan waxaan aad u codsan lahay in la sameeyo akademiyada simulation wax la yidhaahdo, raadar loo soo iibsho. Nimanka tujaarta adla yaqaan baa raad, mid raadaar soo iibsho, mid soo iibsho maanta VHF GMDSS ki, mid soo iibsho ECDIS, electronic chart display unit. Marka inay kaalmeeyaan, inay soo iibiyaan. Ha, marka waa gacan kaliya wax ma goyn karto. Tujaar fiican waanu haysanaa, laakiin in la garaacade waxay u baahan tahay management jaamacadda inay garaacaan albaab kastaba, maaragtay, u tagaan. Niman baa u oray oo noo qiimaha la isoo sheegay, quotationkii baa la keenay. Cabdulqaadir Xuseen Xulmaan u diibay, war qaybahaas intaasuu joogaa, meeshaa lagama soo qaadayo.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.